Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaana sheegaya in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba ay bilaabeen qorshaha xilligani muddo kordhinta ee la doonayo in loo sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan. Qorshe abaabul oo xoogan oo la tilmaamanayso in ugu taageerayaan kulamo ay la qaateen xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale abaabul xilligani ee si weyn ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka uga wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Kulamo qabsoomay mucaaradku arrintani si weyn iyaguna uga soo horjeedo olole xoogan oo xilligan xildhibaanadana ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey muddo kordhinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo hortagaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya, mucaaradku arrintani xilligani ku tilmaamay khatar siyaasadeed midii ugu weynaa iyo sidoo kale halis dalka xilligani uu si weyn cagaha ula sii gelayo ayaanu bidhaamin doonaa, si weyn u dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka xilligan inaga soo gaaraya ayaa sheegaya halkaasi inay si weyn uga soconayaan kulamo arrimo siyaasadeed si weyn iskaga soo horjeeda. Wararka halkaasi ka imanaya waxay sheegayaan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya sidoo kale Villa Soomaaliya inay ku heshiiyeen qalinkana ay ku duugeen qorsho weyn oo la xiriira sidii ee xilligani doorashada haatan dowladda federaalk Soomaaliya ee sida weyn qof iyo cod muddooyinkii ugu dambeysay villada ku ololeynaysay ee si weyn u shaqeyn waayey loo bedeli lahaa iyo sidoo kale sidii looga shaqeyn lahaa qorshe muddo kordhin doorashada qof iyo codkeena markaasi kadib laamba qaado. Muddo kordhin inay raadinaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn ugu celcelinayay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo caddayn uga dhiganayay sida dowladdu xilligani gebi ahaanba u diidan tahay la fadhiisiga maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka xilligani ka aragtida duwan. Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisu oo 4 bilood oo qura ay ka harsan tahay ayaa la tilmaamaya inuu dhexda u xidhatay, sidoo kalena xilligani raadinaya muddo kordhin ee hal sano ah, iyadoona la tilmaamayo sanadkaasi inuu raaci doono sanad kale. Waa labada sano ee kooxda xilligani Villa Soomaaliya si weyn ugu tashanayaan arrimahaasi si loo meelmariyo, sidoo kalena muddo kordhinta xilligani loo xalaaleeyo. Waxaa la tilmaamaya in la raadinayo xilligani muddo kordhin baarlamaanka dowladda Soomaaliya u sameeyaan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale xafiisyada dalka ugu sarreeya. Waa xilligani xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Qadar Madoobe, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimka xilligan madaxweynaha u qabilsan arrimaha siyaasadeed inay si weyn kulamo xoogan ugu yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, ee in si weyn looga wada hadlay arrimo la xiriira sidii muddo kordhintani xilligani loo xalaalin lahaa iyo sidoo kale sidii loogu heli lahaa codad dhammaystiran. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay inuusan laga xariiqay xilligan in si weyn loogu qaybsho dhaqaale aad u badan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya xildhibaanadii ugu badnaa inay kulamo la qateen Villa Soomaaliya sidoo kale guddoonka golaha shacabka. Ee xildhibaanada ayaana si weyn loogala hadlay muddo kordhin hal sano oo xilligani dowladda ay doonayso in si weyn haatan looga shaqeeyay iyo sidoo kalena codkooda siiyaan. Xildhibaanada ayaa la tilmaamay haatan ee kala jiidadka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka iyo guddoonka golaha shacabka intaba inay u muuqato inay haatan si weyn Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisu iyagana wataana dubaha. Si kastoo xildhibaanada xilligan ugu hor yimaadaana, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu leeyahay laba jeerraba waa ansax. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa hortegi doona baarlamaanka dowladda Soomaaliya sida xogtii ugu dambeysay xilligan aynu ku helnay. Gudoomiyaha ayaa codsan doona muddo kordhin hal sana ah si dalka xilligan doorashooyin qof iyo cod uga qabtaan. Waxuu halkaasi ka sheegi doonaa kana akhrin doonaa warqadda villadu soo qortay, taasi oo ah inta qof ee la diiwaan geliyey iyo sidoo kale sida dadka Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin. Warqadaasi yar ee villada ay soo qortay kadib, gudoomiyaha ayaa si weyn u codsan doonaa in maanta dalku u baahan yahay doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliyeed inay u hamuun qabaan inay codkooda dhiibtaan. Dowladda Soomaaliya inuu halkaasi ka sheegi doono inaysan iyagu xilligani maamulayn arrimaha la xiriira in guddigu hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay dacayad iyo sidoo kale waxba kama jiraan. Taa beddelkeeda guddigu yahay guddi madax bannaan ee taa beddelkeeda xilligani diyaar u yihiin la shaqaynta xilligan cid kastoo ka mid ah dadka ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay u dhexeeyaan mucaarad iyo sidoo kale maxaafad intaba guddigu inuu madax bannaan yahay iyo sidoo kale arrimaha doorashada qof iyo codka ay xilligani dalka inay ka qabsan tahay inay tahay waajib dowladduna dhexda u xiratay, dowladduna u baahan tahay hal sano muddo kordhina. Waxay si toos u sheegi doonaan inaysan dowladdu xilligan halkaasiisan u baahnayn, balse guddiga doorashooyinku u baahan yahay si uu sii shaqeeyo ee u laba jibaaro guul weyn xilligani ku gaaro halka sana ee muddo kordhinta. Arrinta ayaana lagu dhawaaqi doonaa, qalinka ayaana lagu duugi doonaa. Waa sida xilligan qorshihii ugu dambeeyay aanu ku helnay. Waxaana noqon doonaa qorshe ay villadu si weyn u karkarisay iyo sidoo kale arrin xilligan si weyn looga shaqeeyey. Talabadan waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda villadu xilligani ku doonayso muddo kordhintaasi inay ku xaraarayso iyo sidoo kale qorshahaasi inuu xilligani noqdo mid meelmara. Waxaana haatan ay si weyn usoo baxayaan xogo waaweyn oo la xiriira sida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale haatan siyaasiyiinta waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed uga hor imaanayaan qorshaha Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku adkeysanaya in muddo kordhintani aysan ahayn mid isaga iyo sidoo kale xafiiskiisu xilligan ay doonayaan, balse muddo kordhintani ay tahay mid si weyn haatan ugu doonaya madaxweynuhu ee dalka inay ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya aad ayay usoo dhaweeyeen qorshahan, dhaqaale badan ayaana xogteedu la tilmaamaya in la isdhaafsaday. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu dubbihiisi diyaarsan yahay iyo sidoo kalena uu ku dhufan doono, dhihi doonana waa ansax haddii xitaa ay kor yimaadaan xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhammaantood. Laakiin guul xoogan oo arrintan ay ka sameeyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey.
Hotel Jaziira iyo sidoo kale qaybo ka mid ah guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay kulamo aad u xoogan, lana tilmaamay in kulamadaasi ay la qaadanayeen mucaaradka xildhibaanada mucaaradka ee xilligan sida weyn uga mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa tahay arrin ay si weyn xilligan u karkarinayaan xildhibaanada iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey inay muuqanayaan xildhibaanadu inay si weyn haatan kulamo xoogan oola qaadanayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaa doonaya kahortegidda qorshahan iyo sidoo kale gebi ahaanba qorshahan uu noqdo mid ay xilligan si weyn uga hor yimaadaan, iyaguna aaminsan haddii qorshahan meelmar uu noqdo in halbacaad lagu lisay ay noqonayso dadaalka xilligan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ma raadinaya hal sane, waxa uuse raadinaya 2 sano, waxaana la tilmaamaya taasina u muuqato inay tahay mid lagu soo afjari doono mucaaradka dowladda Soomaaliya 2 sano hadda kadib muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dagaalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay kula jiraan dowladda Soomaaliya waa mid kusii dheereynaya xilli dhaqaale la'aan baa laga dareemayo deegaanada maamulkaasi, maadaama maamulkaasi dhaqaalihii ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeysay ay ka helayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaan baa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan jirtay taasi beddelkeeda xilligani 2 sano oo hor leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wehele waa uu geeri Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba mucaaradka magaalada Muqdisho. Arrimahaasi si looga hortago sidoo kalena xilligani loo fashiliyo, waxaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay xilligani u hirgelin lahayd qorshayaasheeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda, iyadoona haatan ay soo baxayaan arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhiraandhiriya waxay sheegayaan in maanta ay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay dhexda u xiranayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii u dardargelinayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda intaba. Isku soo duub, xaaladda xilligan waxaa u muuqataa mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaysaa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan mucaaradku ay qabeen in Madaxweyne Xasan aqbali doono teendhadii Afisyoone. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanaya xilligani isticmaalaya xeelad kasta uga badbaadi karo teendhadii Afisyoone iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani gebi ahaanba uu banaanka iskaga dhigi karo qabsoomida ee teendhadii Afisyoone xilligani kulamo isaga ka dhana. Dhammaanba arrimahaasi waxaa xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku riixaya qaadashada tillaabooyin halis badan xilligani dalka gelinaya. Muddo kordhinta waxaa la tilmaamaya dhanka kale mucaaradku inay aqbalaan inay tahay mid adag iyo sidoo kale mid xilligan u muuqata taasi inay mucaaradku xilligan aysan aqbali doonin. Mucaaradka ayaana tillaabooyinkaasi dhammaantood si weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena arrimahaasi dhammaantood u arkaya xilligani kuwa halis badan xambaarsan, dowladnimada Soomaaliyana xilligan halis weyni ku ah. Walow ay soo baxayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya, arrimahan ay ku tilmaamayaan halis weyn oo xilligana dalku cagaha lasii gelayo, suurtagal inaysan noqon doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waxay maanta ka shaqeynayaan, iyagoona xilligan aaminsan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed maanta muuqda inay halis badan dalka gelin karaan. Waxay si weyn uga soo horjeedaan halis kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeeyaan. Waxay si weyn u aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrin kastoo xilligani dadaal badan uu ku bixinaya dhali karto ee dibudhac, dhibaato iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed weyn oo xilligani soo gaara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa Villa Soomaaliya kulamadaas inay si weyn uga qabato baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaase xilligani wacda ku maray inay halkaasi ka dhigi doonaan wacdaro aad u xoogan, walow dowladda Soomaaliya markay qorshayaashan oo kale ay wado halkaasi ay gudaha u gelinayso ciidamo boolisa si ay u muquuniyaan xildhibaanada ka aragtida duwan xilligani qorshaha markaasi ay villada wadato. Tan ayaa la tilmaamayaa in xilligani cabsi xoogan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo dhowr jeer ay ka digay muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ayna ku sheegeen inay yihiin arrimo xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida dan u ahayn, arrimo xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyne geysanaya, arrimo maanta u baahan in gebi ahaanba meel la iska dhigo, sidoo kalena laga wada hadlo xaalka iyo sidoo kale arrimaha rasmiga ee xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn u quseeya. Waxay si weyn saaxiibada Soomaaliya u sheegayaan arrimahaasi haddii aan xilligani loo helin xal waara inaysan gebi ahaanba haatan dowladnimada Soomaaliya hagaagi doonin, wax kastoo xilligani jirana ay sidooda ay sii ahaan doonaan, dalkuna uusan horey ugu tillaabsan doonin arrimo doorasho, dimuqraadiyad iyo sidoo kale weliba dowladnimo. Saaxiibada Soomaaliya digriinaha ay soo saareen waxaa u muuqata in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan dheg jalaq u siinayn xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya. Waddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya inay muuqato inay dowladda Madaxweyne Xasan si weyn uga sii darayso iyo sidoo kale inay gowracayso. Madaxweynuhu dhaqaale badan ayaa la tilmaamaya inuu arrintani muddo kordhinta ku bixinayo. Guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya xogoos ayaa sheegaya in dhaqaale badan arrintan ay ku qaateen iyo sidoo kale tani inay dib u dhac iyo dhaawac xooggan xilligan ku noqon doonto dowladnimada Soomaaliya. Waa sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan. Dhammaan baarimahan ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya khatar iyo sidoo kale halis weyn oo maanta dalka cagaha uu la sii gelayo. Siyaasiyiinta badan ee xilligani ka degayay iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida waxay ku sheegayaan inay tahay arrin u baahan xilligan in si weyn looga fiirsado. Isku soo duub, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhexda ayuu u xirtay muddo kordhintiisii. Maalmaha soo socdana buuq xooggan ayaa la tilmaamaya inuu dalka geli doono. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah indhargarada, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin. Taa ayaana sheegayaan inaysan dalka xilligan u noqon doonin mid wanaagsan iyo sidoo kale inay noqon doonto arrin khatara xilligan dowladnimada Soomaaliyana mugdi xooggan gelin doonta, sidoo kalena xaaladda maanta dalku ku jira si weyn uga sii dari doonta. Isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordha gudaha Soomaaliya. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo degdega. Sida yaman alla kulanta dambe oo xiisan.